Aniga hadda anoon xil dowladeed haynin inaan ka hadlo munaasib imaahan. Waa in dowladda Soomaaliyeed ay fiiriso maslaxadeeda intay ku jirtaa.
Fahad Yaasiin oo kashifay damaca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh, golaha wasiirada oo ansixiyey heshiisyo xasaasi ah, Madaxweyne Xasan oo weli ku sugan dalka dibaddiisa iyo wararkii ugu dambeeyey dhaqaaqyada mucaaradka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, Fahad Yaasiin ayaa kashifay damaca doorasho ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli uu si cad u sheegay in Xasan Sheekh aysan daacad ka ahayn hannaanka doorasho ee dalkan uu aadayo, taasoo uu sheegay in ay muhiim tahay in laga hortago boob doorasho oo Villa Soomaaliya ay waddo. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa markii ugu horreysay bannaanka keenay damaca doorashada ee kooxda Villa Soomaaliya joogta iyo sababaha ugu waaweyn ay ku dooneyso hirgelinta hannaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn. Fahad Yaasiin ayaa tibaaxay in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu aysan diyaar ka ahayn doorashooyinka dalka, qorshuhuna uu yahay muddo kororsi dadban, sida hadalka uu dhigay. Fahad Yaasiin ayaa sidoo kale shacabka Soomaaliyeed u sheegay inay ka hortagaan hannaan doorasho u muuqda in uu dalku gelinayo dib u dhac weyn oo dhanka siyaasadda. Qoraal uu kusoo qoray bartiisa Facebooka iyo Twitterka ayuu ku sheegay in dalku xilligan uusan diyaarsanin hanaan doorasho qof iyo cod ah marka loo fiiriyo buuqyada siyaasadeed ee ka taagan waddanka, ismariwaaga mucaaradka iyo muxaafadka, iyo in dowladda federaalka Soomaaliya ay ku hungooday hirgelinta hanaan dimuqraadi ah oo doorashooyinka dalkan ay ku dhacayaan. Sidoo kale guddiga doorashooyinka ayuu sheegay inaysan ahayn kuwo cadaalad ah marka loo fiiriyo inay u badan yihiin xubno hore uga tirsanaan jiray guddiga doorashooyinka iyo xisbiga Damul Jadiidba, taasoo uu sheegay inaysan ahayn arrin dhaha laga laaban karo. Qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: sharciyad dastuuri ah waa marka dadka iyo dowladda ay wada ilaalinayaan shuruucda iyo xeerarka dalka. Sharciyad siyaasi ah waa marka dowladdu jilcan tahay oo wadar ogol iyo isfaham lagu wada nool yahay. Sharciyad adkaansho waa marka uu maamul dalka xoog ku qabsado oo uu leeyahay karti uu kusii haysto. Madaxweyne Xasan, bal aan ku eegno saddexdaasi halbeeg markii dib loo doortay wixii dalka u dhisnaa. Sharciyadda ka dhalatay dastuur ee heshiis lagu yahay, hase yeeshee wuu laalay dastuurkii wuuna baabi'iyey. Sharciyad siyaasadeed oo dhashay doorasho heshiis lagu wada yahay. Madaxweyne Xasan, Puntland iyo Jubbaland way kala tageen, Koonfur Galbeed iyo Galmudug waa idmanayaal, Hirshabeelle dhowr bilood baa uga harsan in ay idmane u dallacdo. Sharciyad adkaansho, Madaxweyne Xasan Sheekh dalka awood kuma qabsan, kumana haysto, umana harin waqti uu awood ku diyaarsado. Marka su-aashu waxay tahay, dalka xaggee buu u wadaa, ayuu isweydiiyey Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo isagoo si cad u sheegay in Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisu ay wadaan boob doorasho iyo hanaan aan suuragal ahayn in xilligan dalka laga hirgeliyo. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrimaha doorashooyinka iyo howlgallada waaweyn ee ka socda waddanka, taasoo uu sheegay in aysan dowladda cad ka ahayn hanaanka doorasho ee dalkan Soomaaliya uu u jihaysanayo. Sidoo kale kooxda Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeeyey inay kala qaybisay dalkii dadka Soomaaliyeed, islamarkaana hadday u muuqato in aysan jirin maanta Soomaali heshiis ah marka loo eego in xaalad kale iyo hubanti la'aan siyaasadeed dalku lugaha la sii gelayo. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iyadu ku adkeysanaysa hirgelinta hanaan doorasho oo aan heshiis lagu ahayn, kaasoo dalka dhexasiin kara in dib u dhac weyn uu ku yimaado hanaanka dowladnimada Soomaaliya oo lasoo unkayay 30kii sano ee ugu dambeysay, balse maanta kheyradhaan iyo sidoo kale niyadjab weyn ay muujinayaan dadka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dowladnimadooda intaba. Dhinaca kale golaha wasiirada Soomaaliya ayaa meel mariyey arrin muhiim u ah dowladnimada Soomaaliyeed, iyadoo markii ugu horreysay wasiiradu ay yeelanayaan xeer nidaamiye howlahooda shaqo hagi doona. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo kulankoodii caadiga ahaa ku yeeshay Muqdisho ayaa ansixiyey xeer muhiim ah iyo heshiis amni oo ay Soomaaliya la soo gashay dowladda Ciraaq. Kulankan ayaa waxaa guddoominayey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana sidoo kale goobjoog ahaa inta badan golaha wasiirada oo shirka kusoo bandhigay warbixinno xasaasi ah. Ugu horreyn golaha ayaa shirkooda ku ansixiyey xeer nidaamyaha xukuumadda, kaasoo hagaya howlaha waaweyn ee xukuumaddu u hayso bulshada Soomaaliyeed. Sidoo kale golaha ayaa meelmariyey heshiis iskaashi amni, kaasoo ay dhowaan wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Ciraaq. Waxaa kaloo shir golaha wasiirada lagu soo bandhigay warbixinno ka hadlayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka, gaar ahaan dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Dhinaca kale, golaha ayaa dul istaagay dagaalada ka socda dalka ee lagu ciribtirayo khawaariijta Shabaab iyo Daacish, kuwaasoo jab xooggan lagu gaarsiiyey ciidanka qarankana ay guuleysteen kana saareen deegaano iyo goobo kala duwan oo ay ku dhibaateyn jireen shacabka Soomaaliyeed, iyada oo laga dilay horjoogayaal u badan ajaanib, qaar kalena gacanta lagu dhigay. Ayaa haddana golahu ay si weyn u bogaadiyeen howlgallada ciribtirka ka soconaya Puntland iyo qaybo ka mid ah Hirshabeelle. Howlgallada ayaa hadda xooggoodu waxay ka socdaan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana ugu daran gobollada dhexe, Bari iyo Hiiraan oo lagu weeraray kooxaha argagixiso, jab xoogganna lagu gaarsiiyey. Waxaana golaha wasiiradu ay dalbadeen in si degdeg ah loo taageero dhammaanba saadka, saayida iyo qorshaha ciidanka ee ku aadan ciribtirka argagixisada. Sidoo kale, arrinta ayaa u muuqata in ay golaha wasiiradu qorsheynayaan taageero farsamo iyo mid military oo loo muujiyo dhammaanba dadka Soomaaliyeed ee dagaalada adag kula jira kooxaha argagixisada, haba ahaatee Puntland iyo xitaa ciidamada deegaanka. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa safar 4 cisho qaatay weli ku jooga dalka Azerbaijan, halkaas oo uu ka wado kulamo xooggan iyo booqashada meelaha istiraatiijiga ah ee waddankaasi. Madaxweyne Xasan wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan Azerbaijan ayaa booqday xarumo muhiim ah oo ku yaala magaalada Baku ee caasimadda Azerbaijan, kuwaas oo iskugu jira xarumaha tamarta, difaaca iyo horumarinta adeegyada dawliga ah. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa booqday xarunta BP Shanghai Terminal oo ka mid ah xarumaha ugu weyn ee caalamka ee qaabilsan soo saarista shidaalka iyo habeynta gaaska dabiiciga ah. Booqashadan ayaa imaaneysa iyadoo dhowaan labada dal ay kala sixideen heshiis iskaashi oo ku saabsan arrimaha shidaalka iyo tamarta. Intii booqashadu uu ku jiray, madaxweynuhu waxa uu warbixin ka dhageystay khubarada farsamada oo la wadaagay sida ay xaruntan uga shaqeyso amniga tamarta ee gobolka iyo suuqyada caalamka. Madaxweyne Xasan ayaa tilmaamay in booqashadani fursad weyn u ahayd isdhaafsiga khibradeed, maadaama Soomaaliya ay haatan waddo sahano lagu baarayo shidaalka oo la qorsheynayo in lasoo gabagabeeyo sanadkan. Sidoo kale, madaxweynaha ayaa booqday xarunta ciidanka kumaandooska qaranka ee Azerbaijan, halkaas oo uu ku soo dhoweeyey wasiirka difaaca ee dalka Azerbaijan, Zeger Hasanov. Madaxweynaha waxaa loo soo bandhigay qalab casri ah oo ciidan oo lagu sameeyey gudaha dalka Azerbaijan, waxaana dowladdaasi u ballan qaaday Soomaaliya inay ka taageerayso dhismaha ciidamada kumaandooska iyo qalabeyntooda, iyadoo Azerbaijan ay sheegtay in Soomaaliya ay ku caawin doonto hub aad u fara badan si looga guuleysto, ayaa la yidhi, kooxaha argagixisada. Dhinaca kale, Madaxweyne Xasan ayaa booqday xarunta adeegyada casriga ah ee Azan, isagoo ku bogaadiyey dowladda Azerbaijan hanaanka horumarsan ee casriyeynta adeegyada dadweynaha. Waxa uuna xusay in Soomaaliya ka faa'iideysan karto khibraddan si loo horumariyo adeegyada dawliga ah ee danabeysan ee loo yaqaano e-governance. Xasan Sheekh ayaa weli ku guda jira booqashadiisa shaqo ee ku jooga Azerbaijan, iyadoo dadka Soomaaliyeed ay la dala dhacayaan xaalado amni, dagaallo iyo siyaasadeed, waxayna u muuqataa in isagu safarro aan loo baahnayn qaarkood uu ku tegayo dalal dhaca Yurub iyo Afrika. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.